Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad xilligan oo kale inooga barateen in aan idinla socodsiino warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Maqaalkan waxaynu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi la toogtay isaga oo khudbad dib u doorashadiisa ka jeedinaya mid ka mid ah magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxaynu dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump xaaladiisu caafimaad sida ay tahay iyo goobaha ay xabadaha uga dhaceen iyo cidda ka dambeysay. Maxaa ka jira warka sheegaya in wiil Soomaali ah uu si toos ah u toogtay madaxweynihii hore ee Maraykanka oo islaam nacayb iyo Soomaali nacaybba lagu eedeeyey, islamarkaana la og yahay khudbaddii caan baxday ee uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoo Soomaaliya ku tilmaamaya in ay tahay waddan aan amni ahayn, dowlada ka jirin, boliis ka jirin, xaaladeedana ay allow sahal tahay, ahna waddan faqiira? Waxaan sidoo kale muuqaalkan aynu ku dul istaagi doonnaa islamarkaana aynu ku gorfayn doonnaa xaaladda madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha haatan talada haya Joe Biden waxa uu ka yidhaahday xabadihii lagu weeraray iyo markaasi qaabka guud ee Maraykanka oo markaasi noqday xaaladiisu mid aad u cakiran. Hase ahaatee, intaan warbixinadaas oo dhammaystiran guda gelin, fadlan ha hilmaamin, halkan waa Daljirka TV. Waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-kan subscribe saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan xogaha iyo macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno, adiga oo markaasi like saaraya muuqaalkan. Haddii ay soomaalinimada iyo islaamnimada kugu weyn tahana, YouTube-kan subscribe saaro. Waxaynu ka hadlaynaa gaalkii diirka caddaa ee Donald Trump, Soomaalidana necbaa, oo haatan jabkiisa ay Soomaali fara badan iyo muslimiinta caalamkaba ay aad ugu farxeen. Waad ku mahadsan tihiin daawashada. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo xaflad markaasi ka jeedinayey khudbad xasaasi ah ayaa la toogtay, sida warbaahinta Aljaziira ay shaacisay. Muuqaalada iyo sawiradan aad arki kartaan waa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo markaasi xabad noolnool markaasi afka laga geliyey, walow xabadaha la sheegay in madaxweynaha ay ka haleeleen markaasi dhegta iyo halka loo yaqaano saableyda oo markaasi madaxweynaha xabadaha lagala dhacay. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay islamarkaana rabaa in dib u doorashada Maraykanka uu markaasi ka shaqeeyo ayaa markaasi waxaa la sheegay in xabado la huwiyey. Ilaa iyo haatan kama soo bixin xog rasmi ah cidda sida saxda ah uga dambeysay dilka iyo dhibaatada markaasi loo geystay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo da'diisu ay kor usii dhaaftay 90-ka sano. Madaxweynahii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi waxa uu khudbadiisa uu ka hadlayey arrin xasaasi ah, isaga oo madaxweynaha dhowr jeer ku nuxnuxsaday ahmiyaddu ay caddaanku u leeyihiin in waddanka Maraykanka laga sifeeyo dadka madowga ah iyo kuwa soo galootiga ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale xusay in dadkii dhowaan kasoo booday derbiga, weliba kuwooda madow, markaasi uu waddanka uusan u ogolaan doonin, islamarkaana dalalkoodii ay kasoo kicitimeen dib uu ugu celin doono haddii mar kale talada dalka Maraykanka uu kala wareego ninka haatan talada waddankaasi haya ee Joe Biden. Waxaa la sheegay in dad fara badan ay arrinkaasi aad uga caroodeen, waxaana taasu ay keentay in madaxweynihii hore ee Maraykanka isaga oo markaasi masalxa saaran oo khudbaynaya markaasi xabado noolnool markaasi afka laga geliyo, halkaasina uu dhaawac culus ka soo gaaro. Weli ma cadda xaalka guud ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee, warar haatan ka soo baxaya dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, ayaa sheegaya in madaxweynuhu xaaladiisu ay aad u cakiran tahay, waxaana la geeyey gobolka California, halkaas oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha oo dadka badi ay og yihiin in uu horay u qabay xanuunka macaanka iyo dhiigkarka ama sokorta iyo dhiigkarka, in xaaladiisu ay marba marka kasii dambayso ay kasii darayso, maadaama xabaduhu ay ka haleeleen saableyda iyo dhegta hoosteyda oo markaasi madaxweynaha jug culus ayaa soo gaartay. Waxaa aad loo dhaleeceeyey islamarkaana fadeexad weyn haatan dul hoganaya securityka gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, maadaama ay xakameyn waayeen xabadaha la huuyey madaxweynihii hore ee dalkaasi. Waxaa la sheegay sidoo kale in securityka qaarkood ay markaasi aad uga welwelsan yihiin xaaladda guud ee madaxweynahaasi, waxaana la sheegay in dhammaantood ay xabsi ciidan la kulmi doonaan haddii uu madaxweynaha xaaladda halkaasi kasoo gaartay uu u geeriyoodo. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda sida.
Ilaa iyo haatan ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysay weerarkii la sheegay inuu yahay. Ilaa iyo haatan ma cadda cidda sida rasmiga ah uga dambeysay weerar markaasi la tuhunsan yahay inuu yahay mid abaabulan oo aad markaasi loogu shirqoolayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, oo haatanna mar kale raba inuu isi soo sharaxo marka la gaaro bisha November ee markaasi fooda inagu soo hayso oo doorashada Maraykanka uu wadankaasi dib uga qabsoomi doonto. Hase yeeshee, waxaa haatanba islamarkiiba la eedeynayaa, islamarkaana tuhun culus uu galay ninka haatan talada dalka Maraykanka hayo ee Joe Biden, iyada oo markaasi xisbigiisa lagu dhaliilsan yahay inay diidan yihiin in markaasi madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump uu isharaxo, sababtaasina uu markaasi shirqoolka madaxweynahaasi iyaguba ay ku lug leeyihiin. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka sargaal ka tirsan xafiiskiisa oo hadlay ayaa eedahaasi dhammaan iska fogeeyey. Waxa uuna sheegay in wixii ka dhacay markaasi madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay aad uga xun yihiin ayna ka walacsan yihiin. Wixii warar ah iyo warbixinno oo kasoo kordha xaaladda madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, warbixinadeena dambe ayaan markaasi idinkula wadaagi doonaa, walow ilaa iyo haatan dad fara badan oo madow ah ay sheegayaan in dilka iyo dhibaatada loo geystay Job aan iraahdee Donald Trump uu markaasi ka dambeeyo wiil Soomaaliyeed oo markaasi aad uga carooday hadallada cunsurinimada leh ee uu markaasi hawada u marinayay Soomaaliya. Waxaa la xasuustaa in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump xilligii uu talada dalkaasi hayay ay aad isku qabteen gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliga ee Ilhaan Cumar, oo markaasi dhowr jeer uu madaxweynuhu amray in Aqalka Cad laga saaro, walow xitaa xeerar kala duwan oo gabadhaasi uu kusoo rogay ay u socon waayeen. Waxaa la xasuustaa in khudbad aad u adag oo uu markaasi Soomaalida ay aad uga caroodeen in uu jeediyey Donald Trump xilligii uu talada dalka Maraykanka hayay, khudbadaasi oo ahayd in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, in Soomaaliya aysan ka jirin amni, in Soomaaliya aysan ka jirin booliis, in Soomaaliya gabdhahooda 24-ka saac la kufsado, in Soomaaliya ay tahay waddan baahi ah oo u qalma markaasi in adduunka dhanba laga tirtiro. Khudbadaas uu madaxweynahii hore ee Maraykanka uu jeediyey ayaa Soomaali fara badan oo dalka Maraykanka ku nool iyo gebi ahaanba Soomaalida inteeda kaleba ay aad uga caroodeen. Waxaadna moodaa in dhibka iyo dhibaatada loo geystay Donald Trump ay Soomaali fara badan ilaa iyo haatan ay markaasi si weyn usoo dhaweynayaan. Ilhaan Cumar oo ay si gaar ah markaasi isku hayn jireen intii uu talada dalka joogay Donald Trump ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin xaaladda madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, iyada oo ilaa iyo haatanba Twitterkeeda iyo platformyadeeda kala duwan aysan kaga hadlin wax xog ah oo ku aadan qaabkii markaasi loo shirqoolay ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo xaaladiisu haatan ay tahay mid allow sahal ah. Wixii warar ah oo kasoo kordha xaaladda madaxweynihii hore ee dalkaasi, warbixinadeenna iyo barnaamijyaadkeenna dambe ayaa daawade ku daawan doontaa kuna dhagaysan doontaa. Balse inta aanan gunta warbixintan aanan sii dhammaynin, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saarto si uu gaaro saaxiibo fara badan. Waa Daljirka TV, halkan aad igala socoto. Daqiiqad weliba iyo saacad weliba ayaan kula socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida inteeda kaleba. Fadlan subscribe-ka taabo, waxbana ha ka baqaylin, wax kaa dhibi mayso. YouTube-kanna waxay u gashaa wax weyn adiga oo gambaleelka furanaya si aad u hesho warbixinada iyo macluumaadka aynu maalinlaha halkan kusoo baahino. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.